Maamulka gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray moolka weyn ee Xamarweyne oo laga hirgeliyey isla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wasiiro, xildhibaano, ganacsato Soomaaliyeed, marti sharaf iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka soo qayb galay xarig jarka moolkan Xamarweyne, iyagoona kelmado aad u muhiimsan goobta ka jeediyey. Ugu horreyn waxaa daafurka ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey moolkan iyo inta waxay markaasi uu ka kooban yahay aasaasaha iyo hirgeliyaha moolka Xamarweyne, Yaasiin Maxamuud Sheekh.
Hawshaan waxaa nagu dhiirigeliyey annaga gobolka Banaadir, iyadoo meeshaan si ay u taalla Ilaahay ogyahay aana la keenay. Waxaa la yidhi waxaa la rabaa gobolka Banaadir, wuxuuna dhahay sidii wax looga qaban karo annagoo dhowr kambani ah. Alxamdulilaahi, annagaa ku guulaysanay. Markaan ku guulaysanay saasaan shaqada ku bilownay. Nasiib wanaag waxaan helnay dad na caawiyo, nala shaqeeyo, oo markaas ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Cismaan ama naynaastiisa Muriidi. Kow, guddoomiyahaas dhallinyarada ah wuxuu ahay ninka habeen iyo maalin nala soo jeeday nala. Midda labaad wuxuu ahay ninka meesha haysta kaaba markhaatiga la yidhaahdo Qaamuus. Wuxuu wariniyo waxaan rabaa adigane waxaa lagaa rabaa inaad wax fiican qabato, anigana aan ku cibaadaysto si Ilaahay ogyahay. Ilaahay amarkiis Qaamuus waxaan la dhahi lahay waa ku cibaadaysay. Sababta ay tahay dad badan oo rabay meeshaan wax kasto inayna ka suurtagelin 90% waxaa waaye waa ninka u garab dhigay, nala dadaalay waddadan iyo waxa shaqo aan ka qaban. Annaka xoolo leen keennay, laakiin nambarka koowaad ninkaas.
Dhanka kale, mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay daahfurka moolkan ayaa ugu horreyn bogaadiyey islamarkaana u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka markaasi ka socda caasimadda.
Markaa fiiriso moolkan, marka faa'iidooyinka laga helayo, shaqo abuur tiro badanna waa laga heli doonaa, bilicna waa soo siyaadin doonaa oo magaalada Muqdisho oo saa u qurux badan. Weliba waddadan markaa fiiriso waxay ka bilaabanaya Muqdisho Mall, City Mallaa ku xiga, Banaad Xamar Weyne Moolaa noogu xigsaday, Soomaali Moolna waa soo socdaa oo hooyadii moolalka ah waa soo socdaa isaguna. Waxaan rajaynaynaa marka, mudana guddoomiye, waddadaani waxay ka soo bilaabataa Afisyooni, albaabka Afisyooni ka bilaabataa ilaa iyo Liiday socotaa, waana waddo ganacsi waaye iyada dhan. Markaa fiiriso waa waddo ganacsi waaye waddadaas. Marka waxaan rajaynaynaa gobolka taakada yaroo u taalla iyo meesha ugu dambaysa taakada taalla inta laga furo inay isku furnaato magaalada oo dhan, quruxday ka mid noqonaysaa. Weliba intaan doorashooyinka la gaarin inay noo furantaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Guddoomiyaha gobolka wuu la socoyaa. Waxaan u bixinay guddi. Guddigaas heshiis waxaa jira dowladda Soomaaliya UNESCO ay ku galeen Switzerland 2020-ka in dhaqankii Soomaalida in la soo celiyo. Marka haddii sartii Sidbarqash iyo Light House-kii iyo masaajidkii Fakhrudiin oo Xaaji Caligii Xamarweyne oo taariikhiyan loo sameeyo, moolkan la sameeyey, mool kale aan sugayna, aan ka sugaynay ganacsatadii Soomaalida naftirkooda inay dalkooda ay maalgashtaan. Meeshii hore loo oran jiray Weyne maanta ay noqon doonto bacadlihii Soomaaliya ugu weynaa. Waqti dhowna aan rajayn doono insha Allah in la samayn doono. Xamarweyne waa israacday, degmo tusaale way noqon doontaa. Tusaale waxaa kugu filan hoolka maanta nabadgelyo xasilooniya ka muuqto, maxaa yeelay cagaar badan cunaan, hilib badan ma cunaan dadkan.
Waa arrin fiican, waana maaragtay uga mahadcelinaa ganacsatada in maaragtay wax weliba oo waxyaa waxaa jiro magaalada Muqdisho waxyaabo fara badan oo dhaleecan ku bilowdaa jira, laakiin ugu dambeyn qurux iyo mahadcelin kusoo gabagaboobaa jira. Moolkan wuxuu ka mid yahay meelihii markii la dhisayey dhaleecaynta ku bilowday, hadda laakiin wuxuu noqday moolasha oo magaalada Muqdisho muhiimka u ah. Gaar ahaan degmada Xamarweyne waxay nasiib u heshay ilaa saddex mool oo mool Muqdisho, mool Xamarweyne iyo mool Soomaaliyaba laga furo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala moolka African in laga furi doono degmooyinka bannaanka jira ee magaalada, guddoomiye, insha Allah.
Moolkan sida aad u jeedaan waa mool aad u qurux badan oo casri ah. Waxaan rabaa marka ganacsatada halkan joogta lagu xasuuma mid inaan u sheego. Annagu gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay Inaan kaa caawinno, kuu fududayno, kugu kaalmayno in aad wax qabsatid, ummaddana wax u qabatid, magaaladana wax u qabatid. Moolkan dhulka waxaa iskale dowladda hoose, qayb waxaa kule dowladda hoose. Dadka kale waxaan u ballan qaadaynaa inaan sidaas samayn doono. Dhul badan oo ay dowladda hoose leedahay, ciddii naga soo codsata ee sidanoo kale ka dhigi karta, waa condition, waa shuruud, sidanoo kale ka dhigi karta in aynu samayno waxa hadda aan samayno. Oto xudunta ganacsiga magaalada Muqdisho. Jidadka jajaban waa dhisi doonaa insha Allahu intaan ka gaarro. Waxaan kaloo laga yaabaa ugu dambayntii inaan gaarro meel baabuurta ka caagan inaan ka dhigno oo ganacsi keliya aan u banayno. Waxaan rabaa marka gobolka Banaadir inaan idiin sheego ujeeddadiisa. Inta gobolka anigu aan joogo, waxaan rabaa magaaladan in ay isku fillaato dhaqaalaheeda. Dalka waxaa jira laba magaalo oo keliya isku fillaatay intii dowladdii Maxamed Siyaad, Allaha u naxariistay, jirta. Labadaasi magaalo waxay ahaayeen magaalada Qoryooley la yidhaahdo oo dakhliga ay soo saarto uu ku fillaaday, canshuurta ay qaaday iyadu ay ku fillayd, iyadaana isbixin jirta, lama kabi jirin. Magaalada kale waxay ahayd magaalada Hargeysa, iyadana waxay ahayd magaalada keliya aan la kabi jirin, inta kale Muqdishoa laga kabi jira. Hadda waxaan rabnaa marka Muqdisho inay noqoto hooyadii lagu yaqiinay oo magaalo kastoo liidata inay kabto, marka iyada teeda ay samaysato. Wayna leedahay oo Muqdisho dadka ganacsiga ka sameeyaa garan kara in Muqdisho wax laga samayn karo.